Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan dadka qiimaha badan leh hawada nagala socda uu kuna soo dhowaada warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdi Almisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa muddadii uu xilka hayay waxa uu qaaday tallaabooyin hor leh oo dareenka shacabkiisa uu kula wadaagayo. Warbixin amuurtan ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyaha madaxtooyada Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
13-kii bishii Disembar ee sanadkii galbaday ee 2017-ka waxaa hogaaminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo dhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu 55% ku guulaystay doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday 13-kii bishii Noofembar ee isla sanadka. Ummadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin kor loogu qaadayo arrimaha bulshada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex dhacdo ayaynu warbixinteennan ku eegaynaa oo quluubta shacbiga reer Somaliland saameyn kaga tegey oo uu qaaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shacbi weynaha reer Somaliland ayaa la dhacay tallaabooyin ugub ah oo uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo taabtay quluubta shacbiga reer Somaliland. Waxaanay kala ahaayeen soo celinta hanti ay dowladdu leedahay oo gacanta ugu jiray markii hore shirkada gaar loo leeyahay, oo gurmashada bulshadii ku tabaalowday duufaanadii xeebaha Somaliland ku habsaday, iyo guuro habeennimo oo madaxweynuhu ugu tegey qoys laba ubadi ay kaga geeriyoodeen roobab xooggan oo Hargeysa ka da'ay. Bishii Abriil 30-keedii sanadka 2018-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guuro habeennimo ugu tegey qoys danyar ah oo laba carruuri ay kaga geeriyoodeen roobab xooggan oo caasimadda Hargeysa ka da'ay. Waxaanu madaxweynuhu dareenkooda la qaybsaday qoyskan masiibadu ku habsatay.
Gurmudda waynu wadageli ka maqan geeri iyo nolol, waynu wadageli gurmud. Wixii qadar dhacayna, wixii dhibaatay masiibo dhacday waa lagula wadaagi oo qarankaaga baa kula jooga oo gurmudka oo kale isku yimaado. Caloolodaygun baa loo baahan yahay iyo sabir iyo talo dambe oo wixii caynkan oo kale qaran ahaan lagu wato haddii alla idhahdo.
Isla maalintii xigtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa taageero dhaqaale u fidiyey qoyskan ubadkoodii ku waayey daadadkii ka dhashay roobabkii Hargeysa ka curtay, isagoo madaxweynuhu aabbaha qoyskaa ku qaabilay qasriga Jamhuuriyadda Somaliland looga arrimiyo. Axmed Qorone, aabbaha qoyska, ayaa dareenkiisa cabiray markii uu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland.
Waxaan maanta is ogaaday, anigu aan ogaaday in aan leeyahay qaran Somaliland la dhahdo oo jira, madaxweyne wax ku tari kara oo daacada. Sida dadamisku dabka u soo gaadho ayuu deg deg nagu soo gaadhay isla habeenkii masiibadan dhacday.
Bishii May 24-keedii sanadka 2018-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safar dhinaca cirka ugu kicitimay deegaanada xeebaha Somaliland oo ay ku dhufteen roobab xooggan oo dabaylo watay oo markii dambena isku beddelay duufaano. Waxaanu madaxweynuhu dareenkooda la qaybsaday shacbigiisa tabaalaysan, isagoo gurmad gaadhsiiyey. Hadal luxay qalbiyada reer Somaliland ayuu madaxweyne Biixi ka jeediyey deegaanadii duufaanadu haleeleen.
Halkan darata markii aad la marayay waxaa naloo sheegay qoys dhowr iyo toban qof oo ina yar ka hadhay. Inankii baanu doonaynaa. Haddii reerkoodii baxay, qarankiisii baa jooga.
25-kii isla bishii May sanadka 2018-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wiil yar oo aabbihii, hooyadii iyo lix ubada oo ay walaala ahaayeen ay ku geeriyoodeen roobabkii ku dhuftay xeebaha Somaliland. Qaranka Somaliland ayaa nolosha wiilkan yar kafaalo qaatay. Waxay ahayd tallaabo uu qaaday madaxweynaha Somaliland oo shacbiga reer Somaliland saameyn kaga tagtay.
Waalidka intuu meesha ka baxayna tolka oo qarankaaga ayaa jooga Soomaaliya oo dhan baa caawa nin waliba meesha joogaba xilbiska kaa saaraya wuu kula qaybsanaya wixii dhacay. Halkii waalidka cidina soo celin karto, aabbiyo hooyo walaalo cidina buuxin kara mayso, laakiin Somaliland baa kula dareemsataa. Haddii la yidhahdo Somaliland ba hawshaada halkii intii waalid ku tarayay Lama helayo, uma buuxin karo, laakiin waa lagu dadaali in aada iyo aad daryeelkaaga, waxbarashadaada iyo noloshaada qaranka ka fala qaaday.
Bishan Ogost 11-keedii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne dib gacanta dowladda ugu soo celiyey hanti ay dowladdu lahayd oo maamulkeeda markii hore ay gacanta ku hayeen shirkado gaar loo leeyahay. Hantidaasoo kala ahayd haamaha kaydka shidaalka qaranka ee Berbera, ammaanka madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport iyo goobaha la dhigta gaadiidka ee loo yaqaano baarkinka ee madaarka caasimadda Hargeysa. Saddexdan tallaabo ee aynu ku eegnay warbixinteennan ee uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ahaa kuwo luxay qulubta shacbiga reer Somaliland, dareen gooniyana u sameeyey, maadaama ay garowsadeen inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la dareen yahay shacbigiisa, xaalad kastoo ay ku sugan yihiinna uu og yahay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Guddida arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada ayaa kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur ayaa faahfaahinta warka noo haya.
Guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo amniga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mudane Ciise Yuusuf iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Kulankaasi oo muddo a qaatay ayaa markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo ka mid ah guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo amniga ee golaha wakiilada Somaliland.
Oo aanu ku kulannay halkan shir labada geesood ah oo ku saabsan warbixin guud oo xaaladda dalka iyo wada shaqaynta golaha wakiilada iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo howlaha ciidamada, warbixin guud oo aanu kala qaadanay. Waan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay nagala soo qayb galeen shirka iyo aaraada iyo talooyinka aanu isdhaafsanay iyo warbixinaha guud ee aanu kala qaadanay labada dhinacba. Waxaanu dhinac uga wada jeesanuun in hawsha qaranka ee aanu labadayadaba u egmanahay aanu ka wada shaqayno, u wada gurmano, dhinac uga wada jeesano. Idina waad ku mahadsan tihiin inaad na soo booqataan ood wax naga weydiisaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mudane Ciise Yuusuf oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laisla soo qaatay intuu kulankaasi socday ee u dhexeeyey xildhibaanada iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Mugle oo waafiya baan uga wada hadalnay. Waxay talo naga kordhinayeen baanu isweydaarsanay. Waa wax dareenka aanu qabno ka wasaarad ahaan iyo ka ciidan ahaan ama ka qaran ahaanba ama ka dowlad ahaanba bay guddiguna qabeen inay caqabad ku tahay qarannimada, inay dhigbax ku tahay inagoo intuu 20 sano qaran ahayn jira inay maanta jabhada dhexdeena ka abuurmaan, boog inay nagu tahay oo dee dhaleecayn ay ku tahay boog qarankeena ku tahay baanu isla aragnay. Sida ugu munaasibsan ee hawshaa lagu soo afjarana lagu soo afjari karo inaan ka qaran ahaan iyo ka dowlad ahaanba iyo ka guddi ahaanba ay nagula taliyaanu qaadano hawshaasina sida ugu dhaqsaha badan insha Allah ay usoo afjaranto.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur iyo Cawil Cabdi Kaahin, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo caafimaad oo laga hirgelin doono deegaanka Gatiitaley oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Muuse Saleebaan, waryahayaga Daadmadheedh, ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay xarun caafimaad oo ay yeelan doonto tuulada Gatiitale oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaana dhagaxdhigga ka hor halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi iyo weliba gudoomiyaha tuulada Gatiitaley.
Dadkan meeshan waa Gatiitaley. Runtii aniguna guddoomiyaheedii baan ahay. Dad badan oo ilaa 19 tuulo kale ayaa nagu hareeraysan oo annagu aan oday u nahay. Sagaalka tuulo halkana xarun oo bartana waa ragga inoo wada garanaya badihiisu intaasoo tuuli. Imanka halkaa nin baanu keennay wasaarada caafimaadka wax ka yar yaqaana, bartana la isugu wada yimaadaay oo ay oo noo baraa. Marka runtii waxaan ka codsanayna wasiirka caafimaadka iyo wasiiradii kale wehelinayaan, wasiirkii maaliyadda deisna uu Noo hayo dee wixiina lagu dhisayey inaanu dee runtii anaga si aad baan ugu baahanay baahida caafimaadka. Horta baahida caafimaadka in anaga maanta runtii aan halkan waxaan idinka codsanay inaa noo samaysan xanaan MCH noo dhistaan, waana dadkiinni oo kuwa idin soo dhaweynaya meel. Waxaan kaloo ka codsanaynaa wasiirkii biyaha malaamika idinlama socdo, waa naga gaadhsiinaysaa haddaan idinla soconna. Runtii meeshu waa meel oomanaa, ceelal ma laha, riigeg ma laha. Runtii waxaanu codsanaynaa, xitaa waxaanu haynaa salfeeye aanu qaadnay oo runtii laba goor aanu qaadnay baanu cadeymahoodii haynaa. Labadii goorba biyahana lagu sheegay. Meel walba carab oo geyno, meel walba cajabi oo geyno, cid walba oo geyno, weli wax jawaaba kama hayno. Runtii waxaan leenahay biyahana waa meel waa tii haru maalintii xayaad waan idinla joogo, waa tii aad laydinkala hadlay inuu gobolku biyo la'aan yahay. Runtii waxaanu idinka codsanaynaa inay biyahana wax nooga qabataan, waana idin mahadnaqaynaa ajiibka aadna ajiibteen markii horena idinka codsannay. Iminkana waxaanu ka rajaynaa wasiirka caafimaadka iyo iyagoo wasiirkii maaliyadda ba socda inay dhagax noo dhigaan oo dhagax kale inaan naga tegin noo dhisaan, dhagax dhexna gelin maaye.
Waxa maanta noo farxada inuu maanta wasiirka caafimaadka halkan health muxuu ahaaye MCH xarun caafimaad uu maanta noo dhagax dhigi doono, taasoo baahi weyn ay u qabtay tuuladan. Waxa weeye baahi weyn bay u qabtay. Marka laga hadlayo gobolka Daadmadheedhna, tuuladan muxuu ahaaye Gatiitaley ilaa 15 tuulo, 15 tuulo ayay santar u tahay. Run ahaantii baahi weyn baa loo qabay xaruntan caafimaad. Waxa weeye dadweynaha deegaankana waxaan leenahay waxa weeye maaha dhagaxa marka la dhigo, waxa weeye waa la dhisi doonaa haddii Alla idmo, sida ugu dhaqsaha badan ayaa loo dhisi doonaa.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Doctor Xasan Ismaaciil ayaa halkaasi ka sheegay inay wasaaraddu sida ugu dhaqsaha badan u hirgelin doonto xaruntaasi caafimaad ee ay maanta dhagax dhigeen.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu halkan goobjoog ka nahay inaynu dhagax dhigno goob caafimaad oo muhiim ah. Sidaa la sheegay, baahida dadku caafimaadku waa badan yahay. Ballankii dowladdu qaaday wuxuu ahaa in sida ugu dhaqsaha badan qof kasta, qayb kasta oo Somaliland ka mid ah la gaarsiiyo muxuu caafimaadka asaasiga ah. Innagoo taa ka tarjumaynaa, waxaan maanta halkan dhigi doonaa dhagax xarunta caafimaadka ee beesha Gatiitaley oo Ilaahay idinkii aan u soo diri doono aqoonyahan hawlaha guud, aqoonyahan hawlaha guud oo halkan iyo tii maalintii dhagax dhignay ee Xaaxi labadaba ay qiimeyn doonaan oo dhiseenkeeda ay soo hagaajin doonaan. Waxaan rajaynayaa reer Gatiitaley inay baahida caafimaadka ay u qabeen inay aad iyo aad wax uga tarto xaruntaasi. Waxaan idinka codsanayaa inaad xaruntaa ilaashataan, qalabka iman doona iyo shaqaalaha iman doona iyo inaad la shaqaysaan, qalabkana ilaashataan. Wixii xanuuna ee la dareemana inaan hore loola soo cararo oo aan qofku markuu dabkii lagala soo daagay ee cuudkii lagala soo daagay ee caraqadii lagala soo daalo iyo fooxii yaan la keenin xarun caafimaad, markiiba lala soo cararo ilmaha gaar ahaan iyo dumarka uurka leh. Iminkana waxaanu dhagaxii diri insha Allahu tacaala xaruntii Gatiitaley.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Sool ayaa kormeer ku soo gaalabixiyey degmooyin ka tirsan gobolka Sool. Ujeedada kormeerkan ayaa ahayd u xogogaal noqoshada xaaladda waxbarasho ee deegaano hoos yimaada gobolka. Barkhad Cumar Axmed ayaa warkan inoo haya.
Waxaana kormeerkaasi xoogaal noqoshada kor u qaadista xaaladda waxbarasho ee deegaankaasi ku sugan yihiin, iyadoo dadka deegaankaasi ay yihiin dadka xoolo dhaqatada ah oo xooluhu ay ka dhammaadeen. Gudoomiyaha ayaa waxaa halkaasi warbixin kaga dhageystay ka mid a macalimiinta wax ku dhiga dugsigaas oo ay dhigtaan in ka badan 300 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho.
Xaaladda uu marayo dugsiga hoose dhexe Dhumay, dugsigan wuxuu ka bilaabmaa gareedhadiisu 1 ilaa 6.
Waalidiinta deegaanka Dhumay waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland wax badan way noo qabatay. Saasay waxbarashadu u hagaagaysaa, sidaasay arday tayo leh oo macno leh oo waxbarasho may uga soo baxaysa.
Gabagabadiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool ayaa isagoo halkaasi ka hadlay, isagoo uga mahad celiyey bahda waxbarashada oo iyagu gacanta ku haya in ka badan 300 oo arday oo wax ka barta dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi Dhumay.
Macalimiinta hadda dhigaysa iskuulka dhigaysa aad iyo aad baa ugu mahadnaqayaa. Runtii wakhtiga badan ku bixiyey ee u dhowr adeegay ee dadkooda tabarucaadka ugu shaqaynaya, aad iyo aad ugu mahadnaqanaya iyaga. Marka hore waxaan leeyahay quruxda maanta iskuulkan maanta waa reer Dhumay waxbay qabsadeen. Waxa weeye dadku waxqabadka ay qabsadaan baa ku gaadhaan. Reer Dhumay markaan u hadlayo, reer Dhumay waxaa leeyahay jiingaddaa maanta saartay idinkaa saaray, jiingadda saaray, dalkii wuu u shaqeeya, nabadgelyada ka shaqeeya, horumarku iska imaanaya. Wuxuu la qabaa gobol degmadan tuulada waxa la qabtaa, deegaamada Sool wax la qabtaa, asaageeda wax la qabtaa. Dowladduna wax gaara ka hakran mayso.
Waxa uu degmooyinka tuulooyinka siiyaan iyo degmooyinka siiyaan ba laydin siin doonaa insha Allah haddii lahaydmo. Idinkuna waxaad samaysaan sidaa horumarka iyo wanaagga uga shaqaysa, nabadgelyada ula sii shaqeeya. Waxaan idinka mahad celinayaa runtii reer Dhumay, dad isku duuban, nabadgelyada xajisteen. Reer Dhumayna maanta sidii hore ay ku arki jirnay waa ka duwan yihiin. Waa dad nabadda horumar nabadda qaatay, waa dad dantooda u jeestay, waa dad tacabkii aan gelinay ka mahadnaqaya maanta runtii.
Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenku ayaa kormeer ku maray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, isagoo u xoogaan noqoshada xaaladda deegaankaasi, wuxuuna baaq u diray dadka deegaankaasi inay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo horumarka deegaankaasi koonfurta gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Dhumay ee degmada Kalabaydh ee gobolka Sool.
Ururka haweenka qaranka ee NAW ee gobolka Saaxil ayaa hoggaan cusub doortay. Munaasabada doorashadan hoggaankan cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay haweenweynaha ururkan ka tirsan iyo marti sharaf kale.
Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Lemon ee magaalada Berbera ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay haween kala duwan oo ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda iyo sidoo kale xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee Now ee gobolka Saaxil loo doortay inay guddoomiye ay ka ahaato Raxme Maxamed Cabdiraxmo Waraabe, halka guddoomiye ku-xigeenkana loo doortay Farxiye Xasan Dheere. Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadal ka soo jeedisay guddoomiyaha ururka qaranka haweenka ee Now ee heer qaran, Xaliime Xaaji Cabdi, oo iyadu ka warantay ururkan iyo ahmiyadda uu leeyahay haweenka kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa dhammaan hablaha ururka qaranka ee NOW ee gobolka Saaxil. Waa aad baad aad mahadsantiin baan leeyahay. Hablahii hore iyo hablaha cusub ee iminka ku jira ururkaanu ku darnay dhammaantood inay u siman yihiin ururka, ay walaala yihiin dhammaantood, qof hore iyo qof dambe ay u siman yihiin, aan waxba kala sheegin, waxba kala jiidan. Dhammaantood hablahaas wada shaqeeyaan, ururka si fiican ugu shaqeeyaan, gobolkii wax soo saarkooda ay tusaan.
Raxme Maxamuud Cabdi Raxmo Waraabe, guddoomiyaha ururka qaranka Now ee gobolka Saaxil, iyo sidoo kale Farxiye Xasan Dheere oo ah ku-xigeenka ururkaasi, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dareenkooda cabiray.
Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa insha Allah. Aniguna waxaan ururkeyga ku dardaarayaa inaanu noqono urur wada shaqeeya oo aan kala shaqaynin.
Waxaan leeyahay Raxmay, ku soo dhawow ururka qaranka ee Now. Waan ku soo dhaweynayaa Raxmo, intii caqligayga iyo kartidayda iyo aqoontaydana waan dul dhigayaa, waanan la shaqaynayaa.
Haween kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey hoggaanka cusub ee loo doortay ururka qaranka ee Now ee gobolka Saaxil.
Haddii la doonayo ururka qaranku inuunu dubin oo inoo dhisnaado oo uu noqdo baalashii aad ku duulayseen iyo quruxdii gobolka, waa in laga shaqaysiiyaa.
Horta hablihii hore aad baan u hambalyeynayaa sida sharafka iyo cisiga leh ee ay noola shaqeeyeen. Guddoomiyaha cusubun baan anigu dardaarayaa. Waxaan leeyahay Raxmaay, haweenkan waxaa lagaa filayaa karti, waxaa lagaa filayaa halkii hablihii hore soo gaadhsiiyeen inaad ka sii ambaqaado.
Raxmo waxaanu ku ogaan qof firfircoon oo shaqaysa oo qiimaanu ku ognahay, hore dowladda uga soo shaqaysay, iminkana aanu ka qabno inay shaqaynayso.
Maanta wixii way dhammaadeen, gacmahays haystaan, waa walaalo haweenkii ururka qarankeenna oo uu dhalay xisbiga Kulmiye.
Waxaa laynooga baahan yahay inaynu istaageerno oo wanaagga isku taageerno. Inan kastoo inaga mida inaynu hambalyayno, isberber taagno.
Xogayaha gobolka Saaxil Saacad Ciise Cumar iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey hoggaanka cusub ee loo doortay ururka qaranka Now ee gobolka Saaxil.
Dowladnimada iyo xisbinimada labadaba ururka haweenka Now, haddii aanu mas-uuliyiinta nahay na waanu la shaqaynaynaa, waanu garab taagannahay.
Waxaan Ilaahay subxana watacaala Raxmo Maxamed Cabdi aan uga baryayaa in Ilaahay u fudaydiyo xilka iyo mas-uuliyadda loo dhiibay, kalsoonida loogu dhiibay. Waxaanu ku hubnaa oo aan ku naqaanaa oo aan markhaati uga nahay inay tahay inan ka soo bixi doonta waajibaadkeedii. Intan iyo ka badanna hore waa in jirtay. Waxaan rajaynaynaa sida dardaaranku uu dhacayay in ururkani uu ahaado urur active ah oo aada u shaqeeya oo gobolka ka muuqda.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa warka hore TV ee qaranka. Tan intaynu wararka soo socda ku kulmi doono, aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatay waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.